Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan Premier League soo laabanaya. Kooxaha Ingiriiska oo dhan waxay indhaha ku hayaan ganaaxa Manchester City ku dhacaya iyo saadaasha City laga bixinayo seasonka soo aadan inay heerka hoose ka ciyaari doonto. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Arsenal iyo Liverpool ilaa iyo Manchester United oo laba saxiix culus weeryahan iyo dambeed bidix kusoo darsanaysa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa way salaam saxatul maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalina ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal caawi maqaarkuna waxaa ugu weyn Super Cupkii baa caawa la ciyaaraya finalkiisa 10-ka habeenimo. Kolley wax weeyaan Real Madrid baa ugu cadcad, laakiin mujida Atlanta ya De Ketelaere miya iyo ninkii kale keliya taariikhda, ninka keliya ee finalka Europa League ka dhaliyey hat-trick ya mujida Lookman geesahay ku jiraan. Isgagaad waa dhici karaa. Ilmo fajista waa ilmo fajista, walow Madrid ay yihiin iyagana xariifiinta ugu weyn kamaldaarigan ay yihiin. Haddiiba ay jirto koox xariif ah oo banoonigan result u ciyaarto, waa un Real Madrid. Si kasta yeel, si kasta u hayso ar waa la yaab kooxaha mar qaar markay Madrid kula dheelayaan, waxaan irahdaa ilmahaan goormee la dilaan, is irahdaa kuwaan goormee la tumi doonaa. Yacni Madrid dadku ciyaaraysa waa inaad ka dhalisaa gool, aad ka dhalisaa, ka dhalisaa. Laakiin haddaa ark koox oo Madrid banoon ku ciyaaraysa iyo oo chance ku khasaarinaysa iyo igadaa, kooxdaas waa la garaaci rabaay. Messi yaa yiri, Messi wuxuu yiri waa kooxda ugu resultiga fiican kamaldaarigan, si kastaad u haysato ugu garaacayaan unba. Marka tuugo weyn waa Bernardan wuxuu yidhi markaad is leedahay nimanku waa haysaa caawa, waa kaa baxsanaya uri macnaha. Marka nimankaas, marka ilmaha ilma fajiista waaye, laakiin nimankaas waxa weeyaan xariifiinta ugu weyn kamaldaarigan waa banoon dhan, banoon natiija loo ciyaara nimankaas. Marka taas wata ilmaha haddii caawa dheel keenaan waa loogu shuba, waan iska baxayaan. Laakiin waxaa meesha ka muuqanaysa isgaadgaad inuu dhici karo, ila waa banoonid. Waxaan waa Madrid oo cadcadda layskuma hayo, Mbappe caawa ciyaara layskuma hayo, waa waaweynkii weeyaan layskuma hayo. Banoonisi waa naclabuug, waa koosbixi waa jiri kartaa, walow iyagu ay leeyihiin rag baa naga maqan, rag baa naga dhaawacan, rag baa naga tagay, sidii hore mani Atlanta leedahay. Taa waa taa. Laakiin koobkan inta badan waxaa ku guuleysta kooxda kusoo guuleysatay Champions League. Yani koobkan waxaa ciyaara kooxda soo qaaday Europa League iyo kooxda soo qaaday Champions League ayaa la isku diraa oo Super Cup ciyaara. Laakiin tirada ugu badan kooxda koobkan qaada waa kooxda soo qaaday Champions League. Tusaale ahaan, markaad fiiriso 12-kii Super Cup ugu dambeeyey oo ay ciyaareen kooxda Champions League soo qaaday, kooxda Europa League soo qaaday, ya 12-kii jeer ugu dambeeyey 10 ka mid waxaa koob ku qaaday kuwa Champions League kusoo guuleystay. Kaliya laba mar baysan dhicin, mar 2012-dii iyo 18-dii mooyaane, inta kale waxaa ku guuleystay koobka kooxda Champions League soo qaaday. Marka Madrid waa sababta ugu cadada leh runtii. Waa ka sanadii ugu dambeeyey koobka kan 14-tii Madrid baa qaaday, 15-tii Barca qaaday waa Super Cupka, 16-dii waxaa qaaday Real, 17-dii Real, 18-dii Atletico Madrid, 19-kii Liverpool, 20-kii Bayern Munchen, 21-kii Chelsea, 22-dii maxaa raday nimanka la yihahdo Real. Iminkuna Man City baa marka hore sanadka hore soo qaaday, iminkuna nimankan baa cayaari doono, yacni caawana doonaya inay yacni City hadda ugu dambeysa, caawana Madrid inay mar kale koob ku ceshtaan bay doonayaano. Taas waa taa. Warka ugu weyn caawa ciyaaro wuxuu yahay ganaaxa Manchester City ayaa warkiisu soo baxay. Dhammaan kooxuhu Premier League dhegta u wada dheer. Waxaa la sheegay ganaaxa Manchester City in mataqaanaa dacwada Man City yaa ay bilaaban doonto 16-ka bish soo socota. Bish soo socota arrinta Man City ay bilaabanaysa, dhammaadka sanadka soo socdana maya, inta aanu sanadka dambe dhammaanna ganaaxeedii baa dhacaya. Marka waxa weeyaan muddo dheer ayaa kiiskan lasoo sugayay, ganaaxa Man City lagu haysto, yani dacwada Man City lagu haysto inay mataqaana yani lacago ka baxsan banooniga oo reer Imaaraad kooxdan lagu dhisay, gacan kale oo aan gacanta banooniga ahayn baa nimanka lagu dhisay le runtii. Marka waxa weeyaan waxay wararku sheegayaan Manchester City in bish soo socota ay u bilaaban doonto bishii naarta u ahayd bayaan baa le runtii, kulalka ay dareemi lahaayeen. Marka walaac weeyaan runtii, iyagoo seasonka raba inay koobka sii difaacdaan oo marka shanaad ku guuleystaan ayaa marka horyaalkaas saan u furmo oo laba isbuuc saddex horyaal markii la ciyaaro, Man City dacwadooda furanba, saasaa dacwadooda ku baasmatay.
Oo laisleeyahay goormee la ganaaxaya inuu ii daaray microphone, goormee la ganaaxaya aa laisleeyahay weyaan runtii. Markan kooxuhu Premier League-na runtii waxay aad u sugayiin arrinkan inay arkaan nimanku ganaaxa ku dhici doona. Weliba ganaaxan waxaa la tilmaamaya inuu noqon doono ganaaxii ugu weynaa ee maqaar ka dhaca. Ya koob ayaa laga qaadi doonaa, Serbia ayaa loo celi doonaa, waxa weeyaan abiil ma qaadan doonaan, Pep Guardiola ayaa bixi doona, ciyaartooy badan ay ku waayi doonaan. Adigoo wixii Juventus ku dhacay, Juventus kabashadii ay kasoo kabanaysay Calciopoli marka loo celiyey waa la arkay. Legendna ma jir bronigan, qof kasta waa ka tegey ilaa in yaroo Trezeguet iyo Cannavaro iyo Buffon iyo Camoranesi ku jiray, Camoranesi iyo Del Piero iyo waxaas un baa haray. Intii kale Ibrahimovic iyo xataa Emerson oo bidaar weyn xataa waa baxay, waa dhaqaaqay. Marka legend ma jiro koox marka haddii ciqaab ku dhacdo. Juventus Calciopoli markaas lagu qabsatay, Serbia loo celiyey, ayagana ragnimay sameeyeen, Serbiday soo qaadeenba. Kadib Juventus waa yar iska warwarsaneed. Intara horyaalka Serie A iska sii haysatay toddobadii, sideedii, sagaalkii meel iska haysatay. Mourinho yimaaday, saddex leo ku tuurtay. Juventus waqtigeeda bilowday, Antonio loo dhiibay, saddex isku daba xijiyay horyaal ilaa sanado badan iska daba qaadayeen runtii. Ya oo waa tii Ronaldo xataa la Juventus aadaya la yiri oo sanado fara badan horyaalka Talyaaniga Juan Cuadrado ku qaadaysa la yiri, macnaa kuwaas ma challenge la tii lahay moogtahay. Marka waxa weeyaan markan oo kale ganaaxa noocaas halis waa, koobkan ha lagaa qaado. Juventus hadda hal Serie A laga qaado, waa ka Inter la siiyo. Inter sanadkan waxaa leeyahay waryaa koob oo Juventus laga qaado lagu siiyey, ma adaa 20 gaartay baa la lahaa macnaha. Inkastoo Inter 20 xisaabsatay, laakiin waxay leeyihiin koob oo Juventus laga qaado lagu siiyey. Marka sanadkan markaas Serbia loo diray, ciyaaryahanna waa ka tageen. Kolley nimankan waa la eegayaa. Marka waxaa leeyahay ugu yaraan marka jawaabta marka bisha soo socota ay bilaabato baaritaan, yani dacwada Man City iyo ciqaabteeda in macnaha yani la bilaabo, waxa weeyaan horaanta sanad soo socda ayuu ganaaxa dhacaya. Marka ganaaxa goormuu dhici karaa? Wuxuu dhici karaa Marso, Abril ayuu dhici karaa, Marso, Abril meelahaas ayuu la filayaa. Mar haddii ganaax xilligaas uu yimaado oo Man City kiiska lagu helo, waxay noqonaysaa iyagoo horyaalka xataa hadday 10 dhibcood ku horeeyeen inta laga jaro dhibca ka dhibci ugu badan laga jaraya oo ay khasab tahay wule runtii in Serie B loo celinayo, ya khasab tahay in Serie B loo celinayo. Marka taa waa taa. Marka waxa weeyaan bish soo socota waa bishii Man City. Saacad xataa waxaan arkayay Richard Masters oo ah ninka maxaa ridayay madaxa Premier League. Ninkan xanaaq xataa City u qabiyo darteed, ya waa ninka sisi kale soo dhaafay aan kasoo qaybgelin markii Man City ay koobka ruxaysay. Tusaale ahaan labada garoon ayay madaxdu jireen, asaga kan Arsenal uu aaday, kan Man City maanu soo aadin. Yani waxa maalinta waxaa la dhihi final leeyahay kooxdii koobka qaada ayaa lagu wareejinaya, soo ma ahan? Marka labada dhinacba rajo ayaa jirta runtii. Inta ma qaadan, markii dambe City qaaday, ma u imaan xitaa. Marka ninkan aad u cidas ugu kacsan yahay. Waliba nimankan waxay taagan yihiin, nimankan xataa haddaan kiiskan ku helno ma qaadan karaan xataa racfaan. Hadda ka hor Champions League ayaa ganaaxay Man City, racfaan ay qaateen oo waa lasoo fasaxay, Champions League kusoo laabtaa la yidhi, macnaha UEFA ganaaxday. Hadda nimankan waxay leeyihiin ganaaxa tasdaan idin ku ridno xataa abiil waxaa ma jiro. Marka waxa weeyaan Richard Masters isna maanta uu hadlay, waxaanu leeyahay mataqaanaa kiiskii muddada dheer soo socda uu leeyahay runtii iminku wuxuu joogaa markii la xalin lahaa. Wax badan waxaan soo sugin sanado badan kiiskan yaa la hadlayay, argoormaa la ganaaxa, argoormaa la ganaaxa. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waa la gaaray xilligeeda, dhowaan ayaana Man City lagu qaadaya uu leeyahay ciqaabteeda. Laakiin waxa ka horeysa in lagu helo, haddii lagu helo waa niman Man City waxaa fashilay ilmo yaroo fududeerayaal oo technology intay barteen bay dhaceen Man City, xogahoodii dhan banaanka usoo saareen. Ya marka qaarkood ba inay sanadkii hore maalintii soo hadleen waxay yidhahdeen kiiska waa nimanka Man City kiiska lagu haysto waa lagu helaya yidhahdeen, macnaha annagaana Premier League ka caawin doono ilin cadeymaha Man City aad mataqaana yacni yaad ku xukumaysaan. Ko Arsenal iska taageera waa ama ko Liverpool taageersan waa oo sanadahan dambe horyaalka laga haysto waa ya oo xanaaqsan waa fashilo wixii dhanba macnaha. Marka taa wata. Marka ninkan maanta wuxuu sheegay in xilligii Man City la joogo kiiskeedii la geli lahaa. Midda kale, haddii marka xaaladdu ay saas tahay oo bish soo socotaba hawshu bilaabanaysaba, waa Septemberta bilaabanaysa, oo horaanta bish soo socota sanad soo socdana ganaaxu dhacayo, waxay ka dhigan tahay marka Man City waxa weeyaan waxay favorite u tahay inay heerka hoose ka ciyaarto xagga soo socda. Ya marka la eego xagga dambe sagaalka team ee laga yaabo inay yani mataqaana yani kooxaha Serbia xagga dambe inay u laabtaan laga yaabo, Man City imika waxay ka joogtaa leeyahay runtii booska sagaalaad. Macnaha sagaal waxaa loo geeyey still haddayan macnaha khaladka lagu haysta aanu wax been uu yahay uu jirin, way ka badbaadayaan ganaaxa. Waxayna u badan tahay haddii lagu helana in la celin doono. Marka nimankii waa kaayo madaxii baa cunaya xilli isla shalay ilaa ay maanta la saadaalinaya Premier League Opta Supercomputer uu saadaalinaya in iyagu ay ku guuleysan doonaan oo Champions noqon doonaan. Waxaana Premier League ku harsan caawa muddo 2 habeena. Marka waa ka wararka kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah arrinta Chelsea iyo Atletico Madrid weli way socotaa, inkastoo Gallagher uu ku laabtay Ingiriiska, laakiin heshiiskaas ma burburin baa leeyahay runtii. Weli haddii ciyaaryahan ay kooxda ka saaraan Atletico Madrid, waxa weeyaan ninka way soo ceshanayaan. Joao Felix ayaa heshiiska marka qayb ka noqonaya. Marka waxaa leeyahay labaduba ilaa hadda Chelsea Atletico wada heshiinayaan, way wada hadlayaan. Joao Felix waxaa laga yaabaa inuu Chelsea yimaado, Gallagherna xagga uu dhanka qabtaa laga yaabaa. Taa wataa xilli kadib markii Palmer ay ka saxeen heshiis, Nicolas Jackson ay iminku Chelsea doonaysaa inay heshiis waqti dheer ah inay ka saxeexaan, xilli Palmer saacad ugu dambeeyay ka saxeen heshiis ilaa 2033. Horena waxay waqti dheer looga siixay ninka la yihahdo Enzo Fernandez 2032. Labada ninba waa labada nin ugu heshiiska dheer weeyaan kooxda Chelsea weeyaan. Ya xilli macnaha ninka la yihahdo Paul Merson uu ka yaabay sababta Chelsea ay yacni heshiis ilaa iyo 9 sano oo kale inay yidhahdaan, yani inay yidhahdaan heshiis sagaal, yacni muddo 9 sano soo socota inuu Palmer sii joogayo kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay waa wax waaliya. Yacni Chelsea wuxuu leeyahay maxaa ka khaldan? 9 years heshiis ah ma ka dhicin weligeed. Macnaha wiilkan sanadka hore waa wacdareeyey, laakiin xagada markuu bilaabo, xagaa markuu bilaabna ogaada uu leeyahay Palmer wuxuu noqonayaa nin la target laga dhigtuu noqonaya. Koox kasta waxay dhihi doontaa Palmer fiiriya, Palmer ha la raaco, Palmer ha la. Sanadka hore cunug garisaa loo malaynayay, cunug dadku waa ka wada baxsaday. Marka hadda laakiin sanadka indhaha dhinaa qabanaya wuri macnaha, laakiin 9 sano ninkan heshiiskan wuxuu ka dhacayaa 30 sano jir markuu noqdo. Waa waali cad buu yiri Chelsea, 9 sano qofaa la iskaga seexana ii joog waa ka daree uu leeyahay macnaha. Marka taa waa taa. Marka midda marka xagga dambe wuxuu yiri hore ma jirayso, ninkan targada laga dhigna wuri macnaha, man marking baa lagu sameynaya sidii Messi oo kale loo raacayo uu leeyahay runtii. Xilli Disasi isaga xataa Faransiiska iyo Talyaaniga laga doondoonayo, waa ninka Chelsea uu yimaaday sanad ka hore, Monaco kaga yimaaday. Taasna waa taa. Arsenal still Moreno way daba ordayaan, waa si lamid ah leeyahay runtii Calafiori. Macnaha Arsenal inay taageerayaashooda dulqaataan mooyaane, laga rabo mooyaane, ninkan way qaadanayaan bal runtii. Oo Arsenal Sociedad still waxay ku hadlayaan ninka la yihahdo arrinta Marino. Weliba Marino goorra ayuu aqbalay ku biirida kooxda Arsenal. Marka waa sidii Calafiori oo kale, maalin badan la iska soo jiitay ma aragno labada koox in si u heshiiyaan xal ah. Ya marka waxa weeyaan taasna waa taasi. Liverpool oo saacad ugu dambeeyna laga diiday ciyaaryahanka Zubimendi. Liverpool ma jeeda ilaa hadda waa kooxda kaliya seasonkan wax suuqa saacad ugu dambeey gool hayaa la sheegay xataa amaha lagu bixinaa leeyahay runtii. Laakiin Liverpool waa kooxda kaliya seasonkan mataqaanaa Premier League aan wax qaadan ka tirsan, lacag yarna xataa hal shilan ku bixin suuqa. Mishbiri seasonkan suuq waxaa hogaaminaysa Southampton, 12 shimay qaadatay. Macnaha waxaa ku jira heshiisyo oo ciyaaryahan yar yar oo adiga macnaha iska maalaayacni ku jiro kolba meelaha. Ya Man City oo kale hal bal uu leeyahay runtii. Adiga waa ka guud ah. Marka Liverpool waa kooxda kaliya meesha ku fishilanoo taa waa taa. Xilli warka ugu weyn aan arkay habeenku markii saacad ugu dambeeyay la sheegay Shaw inuu dhaawac ku seegayo ciyaarta Premier League furitaanka ilaa iyo bisha socdan ciyaaru ka maqnaanayo. Man United waa ka taabashaysanaysaa ninkan, waxay doontaa leeyahay Marcos Alonso. Ninkaas laacib waade Marcos Alonso. Marcos waqti baanu siin mooyaane hadda free lagu soo fasaxay, free ku qaadan karaan. Waa nin aad u halis badan, waa lagu jabhadeyn karaa ninka Marcos Alonso ah. Marcos waxa weeyaan 33 sano jir weeyaan, Barca free kaga soo baxay. Waxa uu ahaa ninkii bridge yimaada 2006dii, kaga soo tagay Fiorentina, waqtigiisa blue la sagaal gool dhalay runtii. Ninkan waan dhalinaya xataa waan caawinaya, Bluesonista fantastic weeyaan runtii, option kale weeyaan kadib Eriksen. Markii Shaw la sheegay saacad ugu dambeeyay inuu garoomada 10kii sano Man United uu joogay 264 ciyaar uu dhaawac ku seegay. Marka maxaa laga shansanaya ninka? Marka waxay warku sheegaya Manchester tan suuqa xirmin weeraryahan kale iyo nin la yiraahdo Alonso bay qaadanayaan baa le runtii. Ivan Toney bayna warku sheegayaan in labada kooxood bay ku doonayaan amaah. Chelsea waxaa la sheegay iyo United inay qudareynayaan ninkan amaah inay ku qaataan, walow Chelsea weli Osimhen u furan inay qaataan. Haddana Man United waxaa laga yaabaa le runtii inay isku darsadaan Toney iyo Eriksen. Haddii maxaa la yidhahdaa Alonso hadday isku helaanna sidaan bay u ciyaari doonaan. Alonso waa nin lagu madmoodi karo, waa nin lagu jabhadeyn karo. Taa waa taa. Xilli Ivan Toney qudhiis waxay warku sheegayaan in Sacuudiga aad looga xiiseynayo intaan kala iibsiga xirminna ay rabaan inay qaataan. Waxaan arkaya sidoo kale Jadon Sancho ayaa weli ay inuu PSG doonaysaa intaan kala iibsiga xirmin wax walbaa suurtagal ninkan inuu kooxda ka bixi karo. Taasna waa taa. Xilli habeenku iyo ciyaaruhu inugu weyn yihiin Inter Miami xalli laga ciribtiray ciyaarihii Liga Cup-ka oo aysan dhexdu ku guuleysteen, wareegga 16ka lagu reebay. Lionel Messi waxa weeyaan yaa kooxda qayb dhan oo ciyaaryaheeda kamid wuu segay, ya half kamid ah inta kooxda ciyaartay wuu ka segay dhaawac. Marka adoo cisbitaal uu noqday, dhaawacla wuu noqday runtii, oo waa ka cisbitaalka jifa, kooxdiisna waa jabaysaa macnaha. Ya xalan waa laga baday runtii, iyagoo laba hore leeb laga daba keenay golashii dhanba. Ya marka waa la yaabay, marka ciyaari waa laga reebay. Xilli xali Giroud lagu soo dhaweeyay ciyaaraha MLS-ka kulankiisa ugu horeyna tiimkiisa u ciyaaray LA Galaxy. Taa waa taa. Xilli habeen ku beegan tahay 4 sano kahor markii Bayern Munich ay ciqaabtay Barcelona, bahdishay, mugdina gelisay storigeeda, sideed gool bay hal habeen ka dhaliyeen, hal habeen sideed laga dhaliyay runtii Barcelona. Ya raggii baktigaas ka tirsanaa, raggii Bayern ka tirsanaa xilligaas, Hansi Felix hatta tababaraha Barcelona waaye, tababarihii Bayern Munich buu ahaa. Lewandowski habeenka goolka dhalinayay Bayern ahaa, hadda Barcelona waaye.
Waxa weeyaan kulankaas waxa weeyaan kulan koox laga damanad gareeyey, yacni laga haystay kii ugu darnaa weeyaan abid laga arkay Champions League. See macquul maaha, si xoog ah looga qabsaday, Atletico laga kixi kambi kooda hataa Messi soo baxa la yidhahdaa waa guryo maayay. Maxaan galaynaa ciyaartan argaalada inuu dhib looya. Aniga waa Soomaalida waa iska xanaaqi lahayn ciyaaraha qaar markii anaga natiijo aan forfait aan dhiibi jirnay, qaarkoodna ciyaarta markii saas aan ku aragno Joana laga dhaliyay waa iska bixi jirnay. Adduunka nidaam ayaa yaala. Habeenka cabtaa ku beeganta xilli Dybala xataa warku sheegayaan in isagana Al-Qadisiya waree Sacuudiga baa ina laga yaabaa le runtii in ay qaataan intaan kala iibsiga xirmin Rome uu ka baxo. Brozovic isagana wuxuu ka duqoobay ciyaaraha, waa ninkii Croatianka ahaa, xulkiisu micnuu ka fariistay 9 ciyaarood, xilli bilan ku dhiisan uu ka fariistay xulkiisa Holland 108 ciyaar kadib. Saaxiib yaal, nabadgelyo.